Cabdiwaxaab Ibraahim Notayo. Calaykum asalaam. Sugula Muuse, Maryan Maxamed Cali, Allah iyo Ciise, kal iyo laab soo dhowow. Caawa qosolkii adduunka. Maryan Maxamed Cali, Sahre Caqli, Somaliland samata bixi, Somaliland, Somaliland, Somaliland. Khadra Saleebaan Dhuxul. Kawsar Iimaan, Allah yasalimak, soo dhowo walaalo. Siciid Fiigo, Siciid Fiigo, salaamullah caleyk, kal iyo laab. Xidiga salaan sare. Maryam Maxamed Cali, o Maxamed Xasan Mataan, Allah iyo cisig, kal iyo laab. Kawsar, Sahra Caqli, Siciid Fiigo, Allah iyo cisig, Allah iyo cisig, soo dhowaada. Aamine Cismaan, Ayaan Maxamuud, Maxamed Xasan Mataan, Sahre Caaqil, kal iyo laab, soo dhowaada dhammaantiinba. Waa idin soo qabanayaa. Caawa barnaamij aad iyo aad riwaayadu ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum assalaam. Suldaan Caafi, sii shargareeya barnaamijka. Saki, calaykum assalaam walaal. Cabdirasaaq, calaykum assalaam. Kawsar Iimaan, soo dhowow. Waa yahay. Nuurcayn Cabdulaahi Aadan, Cabdirasaaq Axmed Xasan Cabdi. Aasiya, Aasiya, Allah yacisag, Allah yacisag. Soomaalida guud ahaan ka qaad saymaha ku dhacay. Somaliland seer ha badin, Somaliland kulli afaad, Somaliland Allah yow samata bixi, Somaliland Allah seer ha badin, Somaliland salaamaad min kulli afaad, Somaliland salaamaad min kulli afaad, Somaliland min kulli afaad, Somaliland ey salaamaad min kulli afaad, Somaliland ey salaamaad min kulli afaad, Somaliland salaamaad min kulli afaad, Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhowaada. Khadra Saleebaan, Allah iyo cisig, soo dhowaada walaalayaal dhammaantiinba meel aad joogtaan. Barnaamijka meeshin gareeya oo sheer gareeya. Caawa waxaan idiin hayaa war aad iyo aad u xiiso badan. Qodobada warka haddii aan idiin soo horreysiiyo waxaa ka mid ah Mayulukhad Malyuun iyo Qaansiir Dulqbilow oo qudbisiris ku guursaday. Magaalooyin dhan oo magaaladii Soomaaliya ka guuray colaadii iyo qixii iyo barakicii, magaalooyin dhan oo iska guuraya. Qolooyinkii Soomaaliya, Farmaajo iyo Dhurwaa Khayre iyo safiirkii ay dirteen ee Qaramada Midoobay ka hadlay oo wejigabax iyo buuri kala kulmay beeshii caalamka. Maxaa lagu yidhi? Somaliland oo la bilaabay mashaariicdeedii caalamiga ahayd, ciidankiiyo mushaharkii loo kordhiyey, waxyaabo badan oo isbedelay. Dhammaantiinba soo dhowaada, barnaamijkana sii sheergareeyo, meeshingareeya.
Inkastoo xilli dambe tahay, walaalayaal, meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, yaa adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laaban? Ninkii Qaansiir Bilow iyo Mayalo Khadmalyuun, islaantu show waxa ay keeshaliga iyo nigiska iyo waxaba u tuuraysay. Show islaantu waxay isku waday Qaansiir, maxaa ku dhahayay, Duqbilow bay isku waday, Qudbisir bay isku guursadeen, lifekay soo wada galaan, waxay isku guursadeen oo ay isku jeclaadeen xumaha iyo munaafaqadda iyo cayda dadkay isku guursadeen. Waa labadii ugu dhaqanka xumaa Facebooka ee ugu jaahilsanaa, ugu aqoonta darnaa oo isku guursaday, maxaan ku dhahayay, xumaha iyo, maxaan ku dhahayay, nacaybka Soomaalida. Qabyaalad bay isku guursadeen, dhaqan xumay isku guursadeen, waxyaabo aan munaasib ahayn bay isku guursadeen. Ayaan Maxamed walaalkay waan soo qabanayaa, dhammaantiinba waan idin soo qabanayaa. Waxaa kale oo aan idiin hayaa, walaalayaal, magaalooyin dhan oo guuraya. Dadkii barakacoodii iska daayay, magaalooyin dhan baa guuray oo iyagoo socda macaa masaajidadoodii, macaa guryahoodii, macaa webiyadoodii lagu arkay gobolka Jalalaqsi ee Hiiraan. Waa arrin mucjiso ah, waxaanu la yaabno weeye. Haddaba waxaanu ka falanqayn doonaa Qaansiir Duqbilow iyo Maylo Khadmalyuun qaabkay isku guursadeen, ma qaab sharciyabaa mise waa qaab saxa? Qudbisir culimmadu maxay ka qabtaa? Culimmadu ma saxan tahay mise maaha? Arrintaasi waa arrin saxa. Minneapolis bay isku guursadeen, maalin dhaweed live bay soo wada galeen, shalay live bay soo wada galeen. Ninkan Qaansiir Bilow waxaan idhaahdaa uun, war ninkan Amiin Roble soo dhawo walaalayaal. Caawa barnaamijku aad iyo aad buu xiisa badan yahay, sii sheergareeya. Ninkan Qaansiir Bilow waxaan idhahdaa islaantan Malyuun maalmihii ay islaantu maryaha dhigatay show jacayl baa hayey islaanta, show jacayl baa hayey. Ninka dabaca sar baa laga maqli jiray, dub bay u baahan tahay dubbe. Show bahal jacaylaa hayey. Yaa show jacaylku maryahana uu ka dhigaa dadka kawdhadee. Show waxa show waaryaale, war annaga wax aragnay. Barnaamijka sheergareeya. Maryam Maxamed Cali, sheergareeya, waxbaa ka dhacay meesha. Show horta Qaansiir Bilow iyo Maylo Khadmalyuun ayaynu waxoogaa dul istaagi doonaa. Moxamed Dhimbiil soo dhowow walaal. Jamaal Aadam Ibraahim Axmed Ambasator soo dhowaada dhammaantiinba. Barnaamijkana meeshin gareeyo, sheergareeya. Injineer Bashiir Axmed soo dhowaada walaale, kal iyo laab ku soo dhowaada. Bilan bilan waa yahay, waan gartay. Waxaan idhi uun, war islaantu waxaanay la heliilisanaysaa oy la waalanaysaa waa maxay? Show islaanta waxbaa hayay oo eryayey. Show ninkii Qaansiir Bilow bay hoostaa ka wada hadleen. Markii ay maryaha dhigatay, ay wax walba tuurtay, ay shaariyo siwaa la soo gashay, ee alaabtii muujinaysay, show wax kale ma ahayn. Show ninkanaa la isku xayeysiinayay, ninkanaa isaguna soo galay oo uu difaacayay. Culimmadii baa ka yaabtay, ummaddii Soomaaliyeed baa ayaa cambaaraysay, waa laga yaqiiqsooday. Waxaa la idhi subxaanaka yaa cadiim, waar gabadha yaa naga qabta. Isaguna intuu Facebook live soo galay buu difaacay. Maama Malyuun, wallaahi waad maraysaa, wallaahi waad maraysaa. Waay, muxuu yidhi Maama Malyuun? Wallaahi waad maraysaa, asal baa tahay, waxaan ka helay, maxaa kudhaaye, maxay calooshaada maxay. Show sheekaduba waxay ahayd sheeka qudbisir. Haddaba walaalayaal, qudbisir bay isku guursadeen, guurku ceeb maaha. Arrintaasi waa arrin xaqiiqa. Qaansiir Bilow iyo Mayul Khadmalyuun waa dadka ugu dhaqanka xun Facebooka, dhaqan xumay isku guursadeen, qudbisir bay isku guursadeen. Maxaan kudhaayay, gaadhi bay u iibisay islaantu, way lacagaysatay, amba YouTube ha ka lacagaysatay amba waxa kale ka lacagaysatay. Waxyaabahay dhaqan xumada u leeyihin waxaa ka mid a waxay u ololeeyaan oo idhaahdaan waanu u doodnay, oy waddamadan Maraykanka kaga qaataan lacagta dadka, waxaanu u doonnaa lagaroonaha ah, dadka khaniisiintaanu u doodnaa, kii Somaliland caayagaa keenay. Maxaan ku dhaha, wax alla waxa ku abtirsadoo dhan iyagaa hooyiya aabba oo ah. Waa Qaansiir Bilow iyo Maylo Khadmalyuun oo qudbisir isku guursaday. Sheergareeya barnaamijka, gaadhsiiya.
Waa mid subxaanallah. Waxaanu leenahay welcome, hambalyaanu leenahay, soo dhowow baanu leenahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waa Maylukhad Malyuun iyo maxaa qudhaayay Qaansir Bilow arooskooda, arooskooda aamiin, allow taqabal, aamiin, allow toosi, Allah isku barakeeyo, Allah isku barakeeyo, Allah isku asturo, Allah isku asturo. Arrintaasi waa xaqiiq. Arrinta kale ee muhiimka ah een idiin sheegaya waxa weeye, walaalayaal, dadkan reer Soomaaliya waxa weeyaan dad habeen iyo maalin u taagan xaasidnimada, munaafaqada, xaqiraadda Somaliland. Dhammaan xusbiyadii qaranka iyo goolihii baarlamaanku waxay maanta galeen shir jaraa'id, waxay shir bay iskugu yimaadeen ay kaga hadlayaan faragelinta qaawan ee dowladda taagta daran ee AMISOMtu ilaalisaa ay ku hayso Somaliland. Somaliland madax banaanideeda, jiritaankeeda iyo goon iskuteegeedu waa muqadas, waa lama taabtaa. Haddaba waxay yidhaahdeen dhalinyar bay Kenya ka soo qaadeen. Sheergareeya walaal barnaamijka sheergareeya. Qaansiir Duqbilow iyo Mayelo Khadmalyoon waynu usoo noqon doonaa. Guurkooda ay isku guursadeen, qudbisiraha ay isku guursadeen, waa nimanku dhaqankaasa iska yaqaanaan, qudbisiruhuna waa xaalaan bay culimada tiri, waynu usoo noqon doonaa. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa caawa xilliga ay soo gelisay Farmaajo iyo Dhurwaa Khayre uma taagna inay Soomaaliya wax ka qabtaane, waxay u taagan yihiin siday Somaliland hagardaamadeeda iyo dhibaatadeeda ay mataqaanaa uga talin lahaayeen. Markay Somaliland waxba ka qaadi waayeen ee ay hor istaagi waayeen, cabasho ayay meel walba gaadhsiiyeen, AU-da, IGAD iyo Qaramada Midoobay. AU-dii iyo IGAD iyo Qaramadii Midoobay waxay ku yidhaahdeen: idinku soo dhammaysta xaajadiina, annaga arrintaasi nama khusayso, wax allo wax naga khuseeya ma jiraan. Dad Soomaaliyeed ayaa cid heshiis la galay, dee annagu kama hor istaagi karna baa layidhi. Wax macquulana ma aha. Niman yahow, haddii aad idinku kala cabanaysaan idinka idiin taallaa, idinku soo heshiiya baa lagu yidhi, af buuxaa lagu yidhi. Baarlamanka Canada waxay ka doonayaan aqoonsiga Somaliland, UK waxay ka doodaysaa aqoonsiga Somaliland. Baarlamankii maxaa ku dhahaye iskugu yimid Faransiiska, shirkii baarlamanka Yurub, waxay kaga doodayeen qadiyadda Somaliland iyo madax banaanida iyo sida aqoonsi u heli lahayd. Beeshii caalamka oo dhani waxa ay maanta arkeen wax aan sacabadaa lagu qarin karin. Doorashooyinkii xor iyo xalaash ahaa Somaliland waxay qabsatay, xasiloonida iyo amniga ka jira wax la qarin kara maaha. Haddaba ninka safiirka u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay dacwaddii uu ka gudbiyey wuu ku fashilmay. Qaramadii Midoobeydna waxay tidhi waxna khuseeya ma aha. Haddii aad leedahay dal baa ku soo duulay Soomaaliya, ha, laakiin dad Soomaaliyeed baa dad la heshiiyey, maalgashi bay la galeen. Annaga xeer caalamiyoo qabanaya wixii horumara in la joojiyo xeerkayagu ma dhigayo. Wixii horumara ee maalgashi caalamiya ee ganacsiya ee heshiisa in la joojiyo wax xeer annaga xaggayaga qabanaya ma jiro. Qawaaniinta caalamigaanay ka hor umanaysaa. Somaliland haddii maalgashi lagu samaynayana annagaa qawaaniinta caalamigaa jebinayna haddaanu ka hor nimaadno. Ee reer Soomaaliya ow, Somaliland la xaala, idinku soo dhammaysta, annaga nama khusayso ayaa warcad lagu yidhi. Taasi waa shuur wey, waa shuur wey. Waxaa kaloo jirta walaalayaal, Soomaaliya dadka barakacoodii intay dhaaftay ayaa magaalooyin dhan, magaalooyin dhan oo guuraya la arkay. Jalaqsi, mucjisadii adduunka, magaaladaas soo guurtay. Waxaanu leenahay kollay colaad iyo dhibaato iyo xasuuq iyo dhiig iyo darxumaad ka guurtaye, Somaliland u soo guur baanu leenahay, macaawabiyadaada, macaa masaajidaada, macaa waxaaga. Waayahay, waan kaa qaaday, barnaamijyadaasaynu ka doodi doonaa. Waayahay, taasi waa xaqiiq. Waxaa caddaatay ninkii Farmaajo maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah, ilaa maalinkaa maanta ah waxa uu u taagnaa sidii uu Somaliland u joojin lahaa waxqabadkeeda. Tiina inuu ku ceeboobo oo uu ku fashilmo mooyaane wax guula kamuu gaadhin. Si cad bay u quusteen, ceeb iyo fadeexad baa ka soo gaadhay.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, nimanku waxay isku mashquuliyaan midnimo beena oo aan jirin oo Somaliland lagu xumaynayo. Waxay isku mashquuliyaan hawo been ah oon Qaramada Midoobey laga soo wareejin karin ilaa Somaliland iyo Soomaaliya oo heshiiye mooyaane. Waxay isku mashquuliyaan maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland la maalgelinaya inay hor joojiyaan, iyada oo qabaa'ilo gaari ay dabada ka riixayaan oo dana gaara kale sidii Somaliland aanay hor u horumari lahayn. Haddaba walaalayaal, heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen ee ay ku wada galeen Turkiga iyo maxaan ku dhahaye ii sheeg Turkiga iyo allahuma salli calaa Maxamed. Soorey soorey, waa laga soo dhex galay walaal, soo dhowaada walaalayaal. Marka xaqiiqda waaqica dhabta a la rabo in la isku sheego, caawa xaqiiqdaynu isku sheegaynaa. Walaalayaal, Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato fara badan baa soo kala gaadhay, cidi kama heshiin, ummad baa la dhibaateeyey, dagaal xun baa kala dhex maray. Dadkii maanta dagaalkaa geystay Soomaaliya ayay joogaan, raggii dhibaatadaa geystay cidima soo qaqaban. Farmaajo waxa weeye Afweyne adeer ruma u ah, Afweyne ninkii Somaliland dhibaateeyey buu ahaa, Afweyne adeer ruma u ah. Markii Xasan Sheekh Maxamuud xukumayey Soomaaliya, heshiisye ayaa lagu kala saxeexday Turkiga, Jabuuti iyo Ingiriiska. Heshiisyadaa qodobada waxaa ka mid ahaa inaan la siyaasadeen wixii maalgashi caalamiya iyo deeqaha caalamiga, inaan la siyaasadayn, inaan faragelin lagu samayn Somaliland wixii arrimaheeda siyaasiga iyo ijtimaaciga ah. Wadahadalladii waxaa jebiyey Farmaajo iyo Dhurwaa Khayre. Sababtay u jebiyeenna wax kale maaha, waxa ay rabaan waxaa la yidhi ninkii hadimo ka teliyow adigaa u halisa, ninkii hadimo ka teliyow adigaa u halisa baa la yidhi. Maanta dhibtii shalay dhacday mid ka xun bay wadaan. Markay Somaliland isku dayaan inay barnaamijyadeeda siyaasiga iyo arrimaheeda ay farageliyaan iyadoo cid alle cid ay ka mas-uul yihiin, taasi waxay muujinaysaa inay rabaan in dagaal uu dhaco oo ay Somaliland dagaal ku qaato oo ay waxeedii gacan biro ku soo ceshato haddii laysnabadgelin waayo. Taasina hadda way imanaysaa, way imanaysaa. Somaliland jiritaankeeda, madax bannaanideeda, gooniskutaaggeeda iyo arrimaheedu waa lama taabtaan, dhiig iyo dhuux baanay ku soo ceshadeen. Maxaan ku dhahay, sacab iyo heesna kumay iman. Haddii ay faragelinta qaawan iyo gardarrada caddaanka ee aan geedna loogu soo qaban ay joojin waayaan inanka gacan kurimiska ku imid ee Muqdisho AMISOM ku ilaalisa, waxaa iman doonta Somaliland tallaabaday qaadaysaa inay noqoto inay meel iska saarto oo ay go'aan cad ka qaadato. Taasina waxay keeni doontaa colaad hor leh oo shacabka soo kala gaadha, in xuduudaha la kala xidho, in dagaal laysku qaado, in dhibaatoo dhani soo gaadho. Waxaa ka talinaya nimanka maanta Xamar fadhiya ee dadka dhimanaya cusbitaal waaye, ee aan Xamar wada xukumin, ee AMISOM xukunto, ee Kenya ay maanta rabta inay dhulkooda qaado, ay badahoogii qaadatay, ee aan waxba gacanta ugu jirin. Cabdiweli Gaas, ninkii maanta baraha bulshada la socday baa ayaa makhraati ka ah. Shir jaraa'id buu qabtay, waxa uu si cad u sheegay inaanay xukumin, uu Farmaajo aanu xukumin Puntland, ay Puntland u madax bannaan tahay arrimaheeda. Shir jaraa'id buu qabtay. Ninka aan Puntland xukumin, ee aan xukumin Kismaayo, ee aan xukumin Hirshabeelle, ee awooddiisu inta leeg tahay la ogyahay, waxa uu ka rabo Somaliland waxaa la weydiinayaa, idinkaa la weydiinaya. Haddaba walaalayaal, fikirkiina ayaa muhiima, gacmaha soo taaga. Qodobadaasaynu ka doodi doonaa. Soomaaliya maxaa ina daba dhigay? Nin waloo la xukumaa muxuu inoo xaasidaa? Maxaynu ka haysanaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Magaalooyinka guuraya iyo Qaansiir Bilow iyo Maama Malyuun arooskoodii, qodobadaasaynu ka doodi doonaa. Gacanta soo taaga, gacanta hala soo taago. Waaye Cabdiqani Bashiir, soo dhowaada walaal dhammaantiinba, wakhtiyada yaraynu ku jirno. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantoodba. Nin kasta oo baraha bulshada ka hadla, nin kasta oo siyaasiya, nin kasta oo suxufiya wuxuu ka mashquulsan yahay Somaliland. Haddaba ma Somaliland baa cadowa? Ma Somaliland baa cadow Soomaaliyeed ah?
Yah, mise Kenya iyo AMISOM iyo dadka maanta gumaysiga ku hayabaa cadowa? Ninka tiisii daryeeli waayey sidee buu Somaliland ugu mashquulaa? Maxaase la gudboon ummadda Jamhuuriyadda Somaliland? Khaalid Somalilander baan soo qabanayaa. Okay, Khaalid Somalilander, kamaradda furo, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal Khaalid iyo guddoonba. Waaye Ayaan Maxamuud waa qofkii ugu horreeye tiri soo qabo, kamaradda furo ayaanay. Okay, waan ka xumahay, waa layga soo dhex galay. Gacanta soo taaga barree Soomaaliya waxaana daba dhiga ha sheegaane, soo taaga. Mustafe Maxamed. Okay, Mustafe Maxamed, soo dhowow. Inkastoo codkaygu googo'aya markaan dadka soo qabto oo xagga internetku yaro culus yahay, bal Soomaaliya waxaa ina daba dhigay inaga rabaa, maxay inaga rabtaa? Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, ma maqashaa?
Haa, si fiican baan kuu maqlaa. Ma la socotaa barnaamijka?
Haa, waan la socday saaxiib. Meega raalaad horta meel madow baan ku jiraa. Laakiin waxaan jeclahay fikirkayga inaan soo gudbiyo. Intaan ka fahmayna barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Somaliland, Soomaaliya maxaa Somaliland daba dhigay? Saas maaha.
Haa. Haa.
Waxaan filayaa niyow
Adigu ma reer Soomaaliyaa timte, reer Somaliland?
Aan reer Soomaaliyana.
Waayahay, maxaana kiin daba dhigay marka aad naga rabtaa, idinkoo dhimanaya, idinkoo aan xasilooni haysan, idinkoo tiiniida cuslaysay, maxaana kiin daba dhigay? Hallo, hallo. Codkaagaa googo'aya.
Hadda ma maqlaysaa?
Walaal, codkaaga waxaa moodaa internetku inuu kaa culusiyay baa la moodaa.
Hadda ka war.
Ha, okay weeye, hore u gudagal, waktiguna waa nagu yar yahay, dadkuna waa badan yihiin.
Hello.
Haye, hallo. Okay, qof waliba fikirkiisa waa u xor. Waa yahay, qof dad reer Soomaaliya baan rabaa. Bal waxaana daba dhigay ninka tii sii daayacay ee tashan kari waaye ee xaaladdu haysato ee Kenya dhulkoodii qaadayso ee magaalooyinka dhan mucjisooyinkii ay ka guureenba dhiiggii iyo colaadtii, bal waxaana daba dhigay baanu rabnaa. Waa yahay, ayaan gacmaha soo taag. Waa yahay, soo taag gacmaha. Waa yahay, ninkaa Caaqil Atoor baan soo qabanaya. Caaqil Atoor. Okay, ninkaasna waaya. Dadka badana waxaad mooddaa ana kamaradu u furnayn. Okay, ayaan baan soo qabtay. Ayaan waay barnaamijku.
Asalaamu calaykum. Ma fiicantihiin horta?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sooma wanaagsan idin, caways wanaagsan. Maxaa la isku haystaa ba Soomaaliya iyo Somaliland baa maanta la isku haystaa.
Waxa na daba dhigay iyadoo toodii ay cuslaysay ee ay noo xasiyaan ayaanu isweydiinaynaa haddaanu reer Somaliland nahay, dhibaato horena ay jirto.
Wallaahi waxaan u arkaa un qof libtaada gaari waayey. Baske qof isagii la ilaalinayo, oon isagii xor u ahayn dhulkiisii, oon isagu xor u ahayn inuu meeshu doono kasoo jawaabo. Waad aragtay madaxweynaha Somaliland salaada Jimcaha inuu jamaca la tukado reer Somaliland, masjidka weyne masjid jaamaca ka tukado. Uu jamaca ka mid yahay si qof caadiyo loo kala ah.
Sax.
Ayaga laakiin uma soo bixi karaan, xataa ma caabudi karaan oo masaajidda ma tegi karaan iyagoo xor ah.
Sax.
Dadka markay la kulmayaan xataa madaxda Soomaalidu shabag bay iskaga xidhaan.
Inaad aragtiyeen kale mooyaane xorriyaddan ma jirto. Innagana beerta xorriyadda la iskugu yimaadayo, waa la isu soo wada dhex taagaa, saa qofka salaamaya, qofka dhunkanaya, qofka ubax siinaya, qofba qofuunu ka diiqadoonayn bade.
Sax.
Marka mushkiladda jirtaa ee waxay tahay qof aan libtaada gaadhayn inuu ka xumaado dharagaaga, waana dhaqan iyo caado ay Soomaalidu leedahay oo aan ku cusbayn, kuma cusbo dadka Soomaalida dhammaantood. Qof kaa sarreeya ma ogola Soomaalidu, ama qof kaa qurux badan ma ogola, meel walba ha joogaane. Balse waxaan u malaynayaa dadka dhibaataysan ee maxaan ku dhahdaye lagu dul dibra dhacsanayo waa shicibka reer Soomaaliya. Ayagaa masaakiin ah, ayagaa mar walba dhibaatada ku dhaca. Madaxda dad baa ilaaliya, lacag baa lagu qaataa, meel bay ku raaxaysanayaan. Maalin wallaahi waxay iigu murugo badnayd aan daawanayay qaraxii Octoobar. Wallaahi maalintii iigu murugada badnayd bay ahayd wallaahi, ee xataa jidhkayga oo dhan istaagay. Waxaa dhacday islaam baa waxay dhashay afar carruur ay dhashay. Fiiri, afartii carruur ahaayay dhashay baa waxa ay u dirtay iskuul. Afartoodiiba way israacisay, iskuul bay u dirtay. Afartoodiiba hal meel bay kaga wada dhinteen, hal meel qaraxii bay ku wada weyday. Afartii u soo agoomowday, ay u soo darayootay, ay u soo dhibaatootay. Eeg, madaxweyne waxba kama oga, ra'iisul wasaarena waxba kama oga. Dowlad baa caalamka ayaa ku bixiya lacag in la ilaaliyo. Wax Soomaaliya la yidhaahdana sideeda banaanba maba jirtaba. Ummadii baad arkaysaa, bal Kenya baad arkaysaa dhibaatadii ku hayso. Markaa dadka meesha ku baaba'ayo ee dhibaataysan ee in loo duceeyo, Ilaahay xaggiisa looga duceeyo u baahani waa bulshada reer Soomaaliya. Waxbana iyagu lugna nuguma laha, gacanna nuguma laha, laakiin madaxda waybay israjo dhaameenbo intii waaye aragga ahayd ee maxaan ku dhahday horada dalka u sii joogtay way ka duwaneed.
Ay.
Janan ogo.
Okay. Ay.
Marka iminka kuwan yimiday inaadeer waa kuwo soo shaqo tegay oo dhiigii caba ah, oo farxaddii bulshada iyo dadkii iyo noloshoodii intaba inaadeer ka hor istaago, ka jeeday.
Ha. Waa ku Siciid Nuur. Abti. Abti, life baa ku jira, abti macaan. Hello, abti, abti, abti macaan, abti macaan. Okay, haye wad, hadda fariin baan qoraya, haye wad.
Marka walaalo, dadka maxaan ku dhahdayey, dadka ku dibira dhacsanaya, waxa la yidhi libaaxnima noqon baa lax ka rita. Somalilandna waxba kama qaadi karo, kuwii ka horreeyeyna waxba kamay qaadin. Magaalooyinka ku xigay ee aan Somaliland hoos imaneyn ogoleyn baaban raalli ka ahaynba inuu maxaan ku dhahdaye Farmaajo ka taliyo. Ma fahantay? Tanna wuxuu sababayaa un cadawad uu dadka kala dilayo oo shicibka kala dilayo. Dadku dana badan bay isku qabaan, dadku waa dad Soomaaliya, laakiin laba wadan baynu kala leenahay. Maxaan ku dhaha, mushkiladuna waxay ka socotaa dowladahan, dadkan dowladda qabanaya ee iimaanka la ee tooda ka
Somaliland maxaa la gudboon? In badan baa laysku jawaabay, in badan baa laysku dawaqay, in badan.
Somaliland waxaa la gudboon, waxaa la gudboon Somaliland inay xaqooga dhacsadaan baa la gudboon.
Somaliland. Abti. Ha, abti, life baa ku jira iminka. Haye, waa ka hadlayaba. Ha, haye, haye. Somaliland maxaa la gudbo Somaliland?
Somaliland waxaa la gudban inay horta iyagu waajibkooga gutaan. Cidna uma baahna, Soomaaliyana uma baahna, wax kalena uma baahna, aqoonsi xataa qudhadiisa umaba baahnaba. Ma aqoonsi baa maanta ka maqan Somaliland? Aqoonsi loo la raadiyo oo lagu maqan yaho loo baahan yahay maba jirtaba.
Okay, Somaliland waxba ka qaadi waayaan. Markay Somaliland waxba ka qaadi waayeen ee Imaaraadkii ay u tegeen, ee Imaaraadkii ku yidhi orda oo meydkiina soo aasta, annagaa nagu mashquuline meydkiiniiba horta soo aasta.
Waxba kama qaadayaan.
Markuu ku yidhi bilaa damiiraad tihiin, safiirkii bay u direen Qaramada Midoobay.